Dhankoodana dadka deegaanka ayaa u mahadnaqay una duceeyey hablaha ku Midoobay ururka Almis ee reer Bristol ee dalka UK, waxayna sidoo kale ay aada ugu mahadnaqeen hay-adda Alraxma oo markaasi ceelbiyoodkani ka hirgelisay deegaankooga.
Waxaan u ducaynaynaa dadkii ceelkaa soo bixiyey, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo dhammaan iyaga iyo waalidkoodba. Ceelkan wuxuu ku dhacay meel muhiima oo dadku ay u baahnaayeen biyihiisa, waayo dadku markay biyaha dhaansanayaan biyo nadiifay u baahan yihiin. Biyihii wasakhow baa gelaya, culaaculaa ku jira. Marka waxaan leenahay ajar iyo xasana Ilaahay ka sii. Meel wanaagsan bay ayaa ceelkaa loo asiibay, meel wanaagsan baa laga qoday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waan idin ducaynaynaa.
Horta waan u ducaynaynaa dadka hablaha soo bixiyey ceelka. Cidda ceelkaa soo bixisay waxaanu leenahay Ilaahay buugga xasanaadka ajirkooda Ilaahay ajar ka duro ha ugu daro. Halkani waa meel waa dooxyo, had iyo jeer dhooqa soo marto dadku toddobaaday hadday doonaan ka biyo waayaan. Marka ceelkaasi meel wanaagsan oo muhiima ayuu ugu dhacay oo nadiif oo ceel daboolan oo biyihiisa xaradiin oo lagala soo baxayo weeyi.
Hablaha Almis waanu mahad celinaynaa, mahadi ha u sugnaato. Ceelka ceelashana soo bixiyey, mahadi ha u sugnaato. Waanu u ducaynay walaalo, jannada Allahayna geedhe, ceelal kalena waan idinka rajaynayna.